Ababa falkii maanta Etoobiya ay ku kacday. Falkaasi dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu ku tilmaamay dhaqan xumo.
Ninku dhahaya baddaadii baan xoog ku qaadanayaa, inaa intaad diyaarad qaadatid aa caasimaddiisii ugu tagtid Addis Ababa.
Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkan gurracan uu uga tarjumayo tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya ku wiiqayso.
Yarkaan idiin muuqdo waa yarkii maantay Xasan Sheekh Maxamuud sharaftiisa ilaaliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynayaa ku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like gareeya. Waa mahadsantihiin. Sababta mikrofoonka usoo dhaweysanayana waa codka wax yar maanta iyo xiriirga iska jiro, marka mikrofoonka saan ayaa u isticmaalayna muuqaaladana maanta. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg Muqdisho ugu soo laabtay kadib booqashadiisa daraad oo Itoobiya uu ku tagay. Haddaba waxaa la isku dayay in la afduubo madaxweynaha. Isagoo xanaaqsan oo aada u careysan ayuu mataqaanaa garoonka Hadcadda kasoo degay goordhow, isagoo aada uga careysan dhaqankii lagula kacay Addis Ababa. Haddaba shalayto warbixinta aan ka diyaariyay aniga oo aan lahaa inuu aadameheen, kolley waxaan ka wada keliya shirqool in Itoobiya la damacsan tahay ee aniga si kale warkaasi uma wadin. Haddaba wariyaha weyn ee Cabdirasaaq Catoosh ayaa waxa uu ka diyaariyay warbixin muuqaal ah. Sidoo kale qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu dhahay: dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in wafdiga Soomaaliya ee Addis Ababa joogay ay diideen ciidankii inay ilaaliyaan loogu talagalay, maadaama madaxda shirka Midowga Afrika ka timid ee dowladda Itoobiya mas-uul ka ahayd amnigooda. Warkan ay hadda Itoobiya soo saartay ayaa sidoo kale lagu sheegaa in maanta ilaalada madaxweyne Xashiikh ay damceen inay hubkooda la galaan gudaha xarunta shirka Midowga Afrika, taas oo markii dambe laga hor istaagay. Yacni waxaa la isku qabtay Itoobiyaanka, waxay dhaheen ciidanka Soomaalida kuwaardiinaha iska dhigaale madaxweynaha Soomaaliya, ciidan Xabashiya lagu siinayaa, kuwaasa kuwaardiinaya. Isagana waa diiday oo waxa uu dhahay ciidanka Soomaalida unbaa waardiye kara, qof kale iskuma aaminayo. Yacni madaxweynaha wuxuu ka cabsaday shirqool Etoobiyaan ah, yaa isku aamini karo Etoobiyaan? Kadib arrintaasi ee isku qabsadeen darteed ayuu shirkaas uga soo baxay madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo sababtay in oo maanta kasoo dego, weliba xalayto saqdi dhexe garoonka Aadan Cadde ayuu kasoo degay. Xilliga muuqaalkan aan diyaarinayo waa haween saq dhexe ah, laakiin maalin ayaa idin soo dhigi doonaa. Goordhow oo haweene ayuu kasoo degay garoonka Muqdisho isagoo aada u careysan, si xun loola dhaqmay. Marka madaxweynaha waa soo laabtay, Ilaahay ayaa nabad keenay isagoo caafimaad qaba, hadee dhib u geysan waa alxamdulilah. Waxaana daawatiin warbixinada ugu dambeeya ee laga diyaariyey xogtan, sababta madaxweynaha ku kaliftay in uu si deg dega uga soo laabtay Itoobiya. Damaceeda maafduub buu ahaa mase inay qaarijiyaan madaxweynaha ayay rabeen? Bal intaa muuqaal markaa daawad kadib, adigana wixii ra'yigaaga muuqaalkan kaaga bixi qaybta commentiga nagula wadaag.
Waxaan kaa dabageynayaa falkii maanta lagu sameeyey wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Addis Ababa, falkii maanta Etoobiya ay ku kacday. Falkaasi dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuu ku tilmaamay dhaqan xumo kana baxsan habka diblomaasiyadda ee dalalka caalamka ayuu ku sheegay. Haddaba falkaasi muxuu ahaa inaad isweydiinaysid waa macquul. Falkaasi wuxuu ahaa, saad la socotidba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu joogay Addis Ababa si uu uga qayb galo shirka AU-da ee ka dhacaya xarunta Etoobiya ay ku leeyihiin ama Addis Ababa ay ku leeyihiin AU-da. Haddaba shirka marka loo qulqulayay oo loo dareeray oo la rabay in gudaha loo galo, wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay ayaa isku dayay in gudaha ay u galaan xarunta AU-da, balse askari ka mid ah askarta Etoobiya ay ilaalinaya goobta ayaa is-hor istaag ku sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa. Maxay tahay marka sababta is-hor istaagaasi loogu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddaba sababtaasi Etoobiya waxay ku sheegtay in wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya staafkii la socday madaxweynaha ay hubaysanaayeen ee hub ay wateen, sidaasina loogu diiday in gudaha xarunta ay u galaan. Etoobiya waxay sheegtay in xarunta ammaankeedii ay qaabilsan tahay Etoobiya, wax hub ahna aan gudaha lala geli karin. Haddaba ceeb miya in madaxda staafkoodii ay hubaysanaadaan? Ceeb ma ahan. Madax badan ayaa jiro in staafkoodii ay hubaysan yihiin oo bistoolado ay wataan, waana wax loo ogol yahay. Weliba waa wax la og yahay tirada bistoolooyinka ay wataan, tirada staafka madaxweynahaasi uu wato, ra-iisul wasaare ha ahaado Ama madaxweyne ha ahaado, waa wax iska caadi ah oo caalamka oo dhan ayay ka dhacdaa. Taasina qalad kuma lahayn madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Itoobiyaanka markii ay sidaas yiraahdeen, maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey is-hor istaag ayaa lagu sameeyey wafdigii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo diiday inuu gudaha u galo. Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay waxay sameeyeen hab diblomaasi ah oo dhaqan wanaagsan ah. Dib ayay u gurteen, waxay sugeen ilaa iyo wafdi kale ee goobta imaadaan. Nasiib wanaag, waxaa goobta yimid wafdi ka socda Jabuuti oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay, markii hore waa la soo celiyey, markii labaad wuxuu isku dayey inuu la galo wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, balse haddana wafdigii Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba wafdigii madaxweynaha ayaa goobta loo diiday, oo Ismaaciil waxaa loo sheegay in wafdigiisa ay geli karaan, balse wafdiga madaxweynaha aysan geli karin goobta, aan loo ogoleen. Wafdigii Ismaaciil way galeen, haddana madaxweynaha waa la celiyey isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayey inuu gudaha u galo ayaa markaa waxa is-hor istaag ku sameeyey askari ka tirsan ilaalada xarunta, sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu u sheegay idaacadaha waaweyn oo halkaasi uu kula hadlay. Etoobiya waxay sheegtay in sababta madaxweynaha loogu diiday ay sidaas tahay, sidoo kalena wafdiga madaxweynaha la siiyey ciidan ammaankoodii suga, balse madaxweynaha iyo wafdigiisa ay diideen ciidan Itoobiyana oo sugaya ammaanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida gabar u hadashay dowladda Etoobiya ay sheegtay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isleedahay madaxweynaha wuu ku qaldan yahay inuu Etoobiya tago. Haddii sidaasi aad isleedahay, waa qaldan tahay. Sababtana waxay tahay madaxda caalamka waa dad siyaasiyiin ah, ma ahan ciyaalka xaafadda, ma ahan dad dhahaya shalay zabkii gurigiina ka jiray ayaad ii diiday, anigana zabkii gurigiina maanta ka jira ayaan kuu diidayaa. Ma ahan. Sidoo kale ma ahan shalay banoonigaadii ayaad ii diidaye, anigana kayga maanta waan kuu diidayaa ee banoonigayga ma ciyaari kartid. Ma ahan sheekadan. Sheekadan waxay tahay waa sheeko caadi ah. Haddii waddankaad iskhilaafsan tihiin, waddankaasina shir muhiim ah uu ka dhacayo oona lagaa martiqaado, waa tegaysaa. Waa hab diblomaasi ah, waana fursad markaasi aad goobta kaga hadli karto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana tani wuxuu u arkay fursad uu halkaasi kaga hadli karo, khaasatan arrintii badda Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddii aad is leedahay ma jiraan madaxweyneyaal tagay waddan laga neceb yahay, khilaaf uu ka dhexeeyo, yes, way jiraan. Madaxweyneyaal ayaa jiro oo taga goobta laga neceb yahay ama waddanka ay iska soo horjeedaan haddii shir muhiim ah uu ka jiro. Waana caadi in goobahaasi oo kale la tago, wax dhibaato ah kama taagna. Haddii aan tusaale ahaan ku siiyo, ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga ayaa wuxuu imaan jiray dalkan Maraykanka. Wuxuu u imaan jiray inuu ka qayb galo shirka Qaramada Midoobay ee halkan Maraykanka ka dhaco, isagoona weliba isagoo Maraykanka ku sugan aflagaadayn jiray, hadallo carar leh ka sheegi jiray dowladda Maraykanka iyo weliba madaxda Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha Libiya ayaa goobtan imaan jiray, Mucamar al Khadaafi, xilli Libiya iyo dowladda Maraykanka khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey. Sidoo kale aan kuugu dare, madaxweynaha Iiraan ayaa isagana mar walba wuxuu imaadaa shirka Qaramada Midoobay ee ka dhaca dalkan Maraykanka. Waad og tahay khilaafka ba'an ee ka dhexeeya Iiraan iyo weliba Maraykankana. Marka in madaxweyne waddan kale oo cadow ay isku yihiin uu tago haddii shir uu ka socdo, wax dhibaata kama taagna. Ee haddii aad islahayd madaxweynaha wuu ku qaldan yahay inuu meeshaa tago, haddaba inaad qaldan tahay sidaa ku ogo.
Waryaaneen, ilaa ceeb looma dhintaniyow. Ninkii weynaa weynaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu dagaal adag la galay nimanka Itoobiyaanka oo xitaa duhuro cad eerboodyada ka celiyo oo yidhi: "Noqda Etoobiyaan, cadowbeen sunnay, ma arki karno dhulka degaan cidi kama fujiso. Soomaaliya Etoobiya weligeed bay cadow isku ahayd, ha soo dejinina, waan silcayna." Oo uu Siiriya, Eritrea, meel Turki, meel kasta u marinayo oo aanu meelo seexan ayuu aadir iska duulay. Addis Ababa la iska tegey moogti. Waxaa la doonaya in shir la iska galo, albaabada la iska qaraacayo. Nimankii ciidanka Etoobiya waa ka soo xidhay shirka odayga qam.
Wuxuu ku dacwoonayaa maxaa askartu igu hor istaagtay? Waayo macaano dameeraad bay kuuliseen Itoobiyaanku, kuwaad meel walba kaga shimbira waaqlaysay miyaan ahayn? Maxaad se Soomaalida aad hogaamiyaha u tahay aad lahayd odaygii idinku weynaa baan aad beenta uga sheegaysaa? Hadda adiguba diyaarad u raacso marti ka tahay Addis Ababa oo waa idin salaamay, annagaa wax aragnay.
Wiilna shalay dallad baa loo waday, wiilna waxa weeye maanta naftiisiiba halis la geliyey. Taas maxaa keenaysa? Wiil wuxuu ahaa wiil wadaniya oo ummad Soomaaliyeed dhan ay jeceshahay oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay. War ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxaa weeye waa la bahdilay. Sidoo kale waxaan maqlay maanta inuu ku sigtay in la dilo. Marka taa horta qof walba oo Soomaaliya oo ku farxaya male. Haddaad mucaaradsan tahay, waxa weeye xitaa taas kuma ku farxaysid in madaxweynahaagi maxay ahayd ammaankiisu halis galo. Laakiin ninkan bahdilka iyo in la gumeeyo oo la gumaysto wuxuu ka jecel yahay male. Waa ninkii shalay dadka ku lahaa, dadka aan aaminsanayn inuu asagu badda gaday. Anigu waxaan ku jiraa dhowrka qof oo aaminsan inuu asagu badda gaday. Wuxuu lahaa nimankaas waa cadowgeeni, waa saas. Waxaa wada ogtiin safaaraddii inay joogto, ciidamadii inay waddanka joogaan Etoobiya. Waxay ahayd taasi waxba ha u qaban qowda maqalsii Soomaalida xoogaha la iska gadgadayo. Marka shalay meesha Etoobiya ahayd buu tegey, waa la bahdilay. Madaxdii kale oo dhan waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Asagase waxaa loo soo diray wasiirka waraabka iyo beeraha Etoobiya, marmarna noqda wasiirka maaliyadda baa loo soo diray, waa la bahdilay. Maantana maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi ilaaladaada kuma waardiyeynayaan, gaariga anugu ku saaraa fuulaysaa, dhigta anoo ku hayaan waxaan ku gelinayaa hoolka lagu shirayay. Taa shirku shir muhiim maahayn baa layidhi. Markii dambe odaygii oo laisku turtuurayo, xitaa dharbaaxa iyo wax la sheegay in lagu dhuftay, baa Ismaaciil Cumar Geelle oo ka naxay, Soomaalinimo uga naxay, baa yidhi war bal anaa damiinanaya ninkaan intuu shirka dhex fadhiyo. Shirkii baa la geeyey, wuxuu ka hadlaya wafti baa waxay joogaan Hargeysa. Marka waa wax laga xumaado weeye. Ninkaan waa naceebeeyey, hadda muxuu ka doona meeshaas? Qof walba xitaa mucaarada, mid taageersan, mid ka soo horjeeda, qof rabi lahaa male maanta inuu meeshaas tago, siyaasad iyo waxyaabo hoos hoos ay jiraan. Ugu dambeynna waa iska soo tegay oo shirkii oo waxba aan ka socon buu kasoo cararay. Marka odaygu waa naceebeeyey, laakiin waqtigiisu waxba kama harin. Shalay waxaa weeye xabiibul malaayiin saasaa garka loo qaban jiray, dalad baa loo qaban jiray. Odagu markuu isdhoo raggaas qabqabsada xoogaa siyaasad iyo wax su karbaasha, Muuse Biixiyaa baa hortaaganba iyo Isaaqii baa hortaaganba. Muftigii baa waxa weeye dhumaaleysi lagu soo gelinaya. Haddii hawadii la yidhi ma waxba kama samayn kardhaan, hawadii laga kala xiray, dhumaaleysi bay kusoo gelinayaan bahmeen walba iyo maalin walba. Etoobiya dhag labaa lug kusoo gelaysa, labaa gaari kusoo gelaysa, wafdi dhan baa hadda waxaa laga ku sugan maanta Hargeysa. Odaygu sharki maanta ka dhex sheegay, cidna dhegeysan maysa waxaas. Laakiin waxa ma kala jecel reer Somaliland, waxa weeye baddaasay gadanayaan, deer ayaga isgadaya. Marka xaalku ma sahlan.
Yarkaan idiin muuqdo waa yarkii maantay Xasan Sheekh Maxamuud sharaftiisa ilaaliyey, albaabkana darbo ku jebiyey, madaxweynaha meeshuu rabo gaarsiiyey. Ciladna wuxuu mudan yahay. Dad badan waxaa arkaya qabiilkiisa isku haysta, laakiin ninkan nin adag waaye run ahaantii. Waxaa waaye madaxweynaha maanta booskii iyo wixii uu u duurtay, yacni oo ilaalo kaga dhigtay, nin buuxiyo waaye. Waxaa waaye Xabashida afkay qabsadeen Allah maanta madaxweynaha shirka saasuu ku tegey. Bal ninkan muxuu mudan yahay kula tahay?
Dowladda Itoobiya ayaa ku dhaqaaqday ama samaysay ficil ka baxsan diblomaasiyadda, waxayna si xun ula dhaqantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Tallaabooyin guracan ayay qaaday dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogaa aan helayno ayaa tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay dhammaan gawaaridii loogu talagalay madaxda ka qaybgelaysa shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika waxay kala laabatay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo uu ugu sareeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falka ay ku kacday dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed waa mid ka baxsan diblomaasiyadda. Dowladda Soomaaliya oo goordhow qoraal soo saartayna waxay kaga hadashay tallaabada guracan oo ay dowladda Itoobiya qaaday, iyada oo ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo falalkan guracan oo ay samaysay dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay gaaray Addis Ababa ujeedooyin badan ayuu halkaasi u tegey oo ay qayb ka tahay ka qaybgalka shirka Midowga Afrika iyo sidoo kale kulan gaar ah oo lagu ballansanaa inay yeeshaan isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay uga wada hadlaan xiisadda hadda taagan ee labada dal u dhexaysa. Kulamadan waxaa garwadeen ka ahaa oo abaabulayey dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo dadaal ugu jira inay heshiisiiyaan labada mas-uul. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in ka hor inta uusan kulanka isaga iyo Abiy dhicin uu ku wargeliyey dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiintii kale ee dhexdhexaadinta waday in Itoobiya ay ku qasban tahay marka hore Inay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay maamul goboleedka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh intaasi raaciyey in muhiim ay tahay in ka laabashadaasi Etoobiya ee heshiiska ay ku darto war-saxaafadeedka ay soo saarayaan Ururka Midowga Afrika. Laakiin qorshahaasi ama dalabkaasi waxaa ku gacan seeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo diiday in uusan ka laabanaynin damaca dowladda Etoobiya ee badda Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in uu horfadhiisto ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isla markaana uu kala hadlo xiisadda hadda taagan ee gobolka iyo sidoo kale heshiiskii sharci darada ahaa ee Addis Ababa ka dhacay 1dii Janawari ee sanadkan. Markii ay halkaasi marayso, waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaaday ficilo xadgudub ah oo sidoo kale ka baxsan diblomaasiyadda, isaga oo bixiyey amar ah in dhammaan gawaaridii la siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loogu talagalay madaxda la casuumay laga soo celiyo. Tanina aad ayay uga carootay Villa Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii la socday ayaa waayey gawaari ay ku tagaan xarunta ay ka socoto shirka Midowga Afrika ama halka lagu qabanayey, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay aada uga carootay tallaabooyinka Etoobiya ay qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn waxa uu garab istaag ka helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo hoteelkiisa uu ka degan yahay Addis Ababa ka soo qaaday madaxweynaha iyo sidoo kale wufuuddii la socotay, waxayna ugu dambeyn ay tageen hoolkii lagu qabanayey shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Dhinaca kale, war-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey falkii guracnaa oo dowladda Etoobiya ay ku kacday saacadihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeedka ayaa sidan u qornaa: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay daandaansiga ay dowladda Etoobiya ku doonayso inay ku carqaladayso wafdiga madaxweynaha Soomaaliya uga qaybgelaya shir madaxeedka Midowga Afrika. Tallaabadan waxay jebisay dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah iyo sidoo kale caadooyinka lagu aas-aasay Midowga Afrika. Habdhaqankani waxa uu kordhinayaa liiska sii kordhaya ee falalka guracan ee ay ku kacayso dowladda Etoobiya muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu yidhi: marka la eego in Etoobiya ay martigeliso xarunta Midowga Afrika, hoggaankeeda iyo dowladdeeda waxaa ku waajib ah inay si isku mid ah ula dhaqmaan dhammaan madaxda Afrika. Martigelinta Midowga Afrika waxay labadaba sharaf iyo karaamo u tahay Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay dowladdeedu ku guuldaraysato in ay dhoorto sharaftan iyo mas-uuliyaddaasi iyada oo adeegsanaysa qurxintii loo baahnaa, waxaa laga yaabaa inay lagama maarmaan noqoto in Midowga Afrika uu dib u qiimeeyo halka ay xaruntiisu tahay oo Addis Ababa ah. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka aan loo meeldayin ee Etoobiya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Midowga Afrika inay si deg deg ah u sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan oo ku saabsan falkan foosha xun, iyadoo la raacayo habmaamuuska Ururka Midowga Afrika. War-saxaafadeedkan ayaa goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo looga hadlayey falka guracan oo Etoobiya ay ku dhaqaaqday maanta. Etoobiya tallaabadan ay qaaday waa mid uga sii dari karta xiisadda labada dal u dhexaysa oo hadda meeshii ugu xumayd gaartay. Qalqal amni ayuu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ilaaladii loogu talagalay inay madaxda ilaaliyaan iyo gawaaridii loogu talagalay lagala laabtay oo dowladda Etoobiya ay amar ku bixisay in laga soo celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.